Fooxiyaha iyo faaliyuhu waa furan yahay, waa laba dhacayaa maalmahaas. Marba waa loo soo dusaya dadka qaarkii, ma wada aha. Bal ii yara fiiri, manaa guusha ku soo dhow mase waa layga fawsayaa? Xoogaa keen tusbaxuunba u ruxayaa, uu leeyahay wakaa ma aragtaa, waa dhowdahay, waa fiican tahay, cidi kaama horrayso, cid kaama satroona. Run buu moodayaa, wuxuu hayuu rug ku siinaya, markaasuu ka tegaya. Nin sheekhaa wuxuu odhan jiray, qofku markuu qof wax weydiisto oo wixii uu ka waayo, ma moodaa markuu sii socdo inuu leeyahay sii jeed xumiqadaad weyne? Oo qofkan dee waxaan intuu u tegey ka tegey waa wax, maxaan ku idhaahdaa, meeshuu ka tegey iyo meeshuu u socdo iyo meeshuu wado. 40 cisho Ilaahay salaad ka aqbali maayo. 40 cisho diintii Nebi Maxamed loo soo dhiibay waa ku gaaloobay kaasi. Ilaahay waa qof nacay oo ka tegey. Waxaas waa in laga fayoobaadaa, laga caafimaadaa oo laga bogsadaa. Oo qofka muslimka ah qardhaasaha iyo xirsiyada laysu xidhayo, dad badanoo muslimiina dun halkaa gacanta ugu xidhanta, wuxuu leeyahay dabayl baa layga xidhay. Qaar bay caloosha ugu xidhanta, qaar baa sumanka xirsiya uga laalaadaan, qaar bay sanduuqyada ugu jiraan. Wuxuu isleeyahay waxaasi waa xirsi xir, haddaan iska furo waa sasaya, haddaan iska furo waa suuxaya, haddaan iska furo waa wareeraya, madax xanuun baan qabaa, maantii baa iigu dambaysay. Shaydaan baa madaxa kaa afuufaya. Waxaas waxba kama jiraan. Ilaahay adkaartiiyo diinta akhriso, Ilaahay ku xidhnow. Waxaasi Alla agtiisa micno ma leh. Qofkii qardhaas iyo waxaa xidhaa, Ilaahay ina aruqa watamaa'ima watiwalata shirkun buu nebigu sal alla alay slam, waa shirki. Waxaas inaad ka fogaatid ayaa lagaa rabaa. Shareecada islaamku halkaasay dhigtay. Wakhtigaa i guraya, saasaan si degdega ugu dulmaraya. Xagga camalka shareecada markaynu u nimaadno, shareecadan islaamku waxay la timi ummaddu inay dhisto, dhisanto, ummad caqiidadeeduna saxan tahay, nolosheedana gacanta ku haysata. Qof aan noloshiisa aan habayn oo noloshiisu u noolaan lahaa aan dejin iyo qaabku u noolaan lahaa, qaraarkiisa gacantiisa kuma jiro. Cidda biilinaysa ayaa qaraarkiisa gacanta u gelaya. Man laa yamliku quutah laa yamliku qaraarah. Qofkaan quudkiisa gacanta ku hayn, qaraarkiisa gacanta kuma hayo. Sidaa awgeed baa islaamku sida uu caqiidada u dhisay, dadku inay wax qabsadaan, wax u dhistaan ayuu ugu talagalay. Shareecadu hore u mariso noloshooda iyo dhulka wax kala soo bixiisa iyo dhaqaalaha. Wabtaqi fiima aataaka Allaahu daara alaakhira. War qof yahow, Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli, diin, raganimo, aqoon, dadaal, karti, Ilaahay daartiisa aakhiro oo aad u qiimo badan ku doon baa Ilahay yidhi subxana wataala. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Nasiibkaad adduunyada ku leedahay ha ilaawin. Haddaad guursan lahayd, haddaad ganacsan lahayd, haddaad aqala dhisan lahayd, haddaad beera falan lahayd, haddaad xaajo kale qabsan lahayd, nasiibbaad adduunka ku leedahay. Ninna Ilaahay ma qadin, ninna Ilaahay risiqa kama ilaawin. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Qofka nasiibkaaga marka adduunyada ha gafin oo ha seegin. Dhulka markuu Ilaahay ka warramayey siduu inoogu talagalay, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulkaasaa Ilaahay idinka abuuray. Minhaa khalaqnaakum, halkaasaan asalkiina abuuna Aadam.